Saraakiishan ka socotay hay-adda IFAD oo ka shaqaysa horumarinta iyo kor u qaadista beeraha oo soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxay kulan la qaateen wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka biyaha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ujeeddada socdaalkooda wafdigan ee Baydhabo ayaa wuxuu ahaa hirgelinta mashaariic kanaalo looga dhisayo gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo kanaalkan loogu talagalay masaafo dhan 32 kilomitir, waxaana ku baxaya dhaqaale dhan 3.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirka beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa uga warmay warbaahinta kulamadii ay la qaateen hay-adda IFAD wafdigii ka socday.
Wafdigan ka socday Italian Cooperation oo ah iskaashiga waddanka Talyaaniga, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano IFAD, oo wax badan u qaban doonto micnaha beeraleyda. Gaar ahaan waxay qaban doonaan shaqo aad u muhiima oo ah inay qodaan kanaal loo yaqaano Secundaria oo ka dhacayo gobolka Shabeellaha Hoose oo aad u dheer oo 32 kilomitir ah. Arrintaasoo muddo 3 sano soo jiitimaysay, ayna ku bixi doonto lacag aad u tiro badan oo gaaraysa ilaa 3.5 milyan oo lagu qodayo kanaalkaas, taasoo aan rajaynayna insha Allahu bilaha soo socda, February meelahaas, inay bilaabmaan. Muddo dheeraan soo wadnay aniga iyo wasiirka planning-ka iyo ambassadorka FAO u fadhiya waddanka Talyaaniga, Master Ibrahim, madaxa operationka hawshaas oo ah Master Kushki, iyo walaasheenna Mrs Odom, okay, oo iyadana micnaha ah madaxa xiriirinta howlahaasi. Dhammaantoodba runtii maanta waxaan kula la yeeshteen madaxweynaha, kadibna wasiirka planning-ka oo qorsheynta iyo wasiirka macdad biyaha iyo kheyraadka iyo wasiirka anigoo ah wasiirka muxuu ahaa beeraha iyo waraabka. Shir gaar ayaan galnay iyadoo uuna welinayo safiirka. Waxaana ku guulaysanay inaan si fiican micnaha muxuu ahaa wada hadal dheer aan u galno.
Muddo 3 sano ah oo ay wasaaradda beeraha iyo waraabka Koonfur Galbeed riixaysay, ugu dambayntii waxaa u suurta gashay wasaaradda in ay ka miri dhaliso qorshahan, iyadoo hadda wixii ka dambeeyana wasaaradda iyo hay-adda IFAD ay si wadajir ah isaga kaashan doonaan horumarinta iyo tayeynta beeraha iyo sare u qaadista tacbatada beeraleyda ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, magaalada Baydhabo.